Bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa isu soo bax ballaadhan ay ku taageersan yihiin heshiiska saddex geesoodka ee Dubay ku dhex maray wadamada Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale shirkadda maalgelinaysa dekadda caalamiga ee Berbera ku taageeray isu soo baxaasi. Waxaana banaanbaxani ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiriye, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka oo isu soo baxaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo sidoo kale waddanka Itoobiya.
Waxaan ahaa haweenkii mujaahidiinta ahaa ee joogay halkii ay ka dagaalamayeen ragga. Waxa weeyaan inta aanu leegnahay dalkayada waanu barbar taagannahay.
Somaliland, anoo sinjigaygu meelyahay, anoo calankayga haysta, anoo ciidkayga jooga, aniga la ishowri maayo, shisheeyana raaci maayo, maamulka Xamar dooni maayo.
Waa maya, waxa weeye waynu halgamaynaa, waynu dagaalamaynaa. Garabka waxaan siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhaweynaa maalgashigeenna. Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay ku midoobay, ha midowda. Waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis, waa midaysan tahay. Wuuna ogay Farmaajo maanta muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Annaga Somaliland iyo taageerayaasha ha noolaadeen.
Barana halkaanu geynay innaga, adigana Goda iyo Garbahaarey baanu kugu imanaynaa, Goda iyo Garbahaarey.
Dareenka Somaliland maanta isku midkaa ee sida isku midkaa ay wada qaateen baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Degmada Balidhiig waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aafooyinkii dagaalada ka dhacaya ay ka dhaceen. Waa meesha ugu culus ee culusaanka badan bay ahayd. Xasuustii weli waanu xasuusannahay. Maantana waxa weeye hadalkaa aanu halkaa ka nidhi taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.